Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, Gudoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, taliyihii hore ee NISA ahna la taliyihii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Saddex nin oo mug iyo miisaan kule ammaanka Soomaaliya, kana mida saraakiisha khubrada ee farakutiriska ee dhalinyarada ee dalka jira, ayaa hal go'aan oo midaysan gaaray. Waxayna qorsheeyeen qorshe iyo xog cajiiba, iyaga oo ku heshiiyey in ay hal meel kasoo wada jeestaan. Haddaba barnaamijkan waxaa gadaal loogu soo daray guddoomiyaha maxkamadda oo dib ugu soo biiray, laakiin Odowaa iyo Fahad horey ayay xiriir u lahaayeen. Asalkiisana xanta waxay tahay inuu hoos tagi doono dowladda Gadar iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba sirta aan helnay maxay tahay? Sidoo kale Fahad Yaasiin muxuu ka faa'iiday ku biiritaankii ragga Shirdoon Saacid uu horkacayo? Warbixin gaaraan kaaga hayaa. Qorshaha ay leeyihiinse raggan muxuu yahay? Waan eegaynaa. Xogtan waa xog muhiima oo aan ka helnay ilo lagu kalsoon yahay dhab ahaanta iyo karusheegista xogaha aanu ka helno, waana wax suurtagalnimadooda adiga laftirkaaga aad ku qanci doonto. Waan eegaynaa. Sidoo kale xildhibaan Faa'ise Jeyte oo ka mid ah baarlamaanka waxay kashiftay xog ku saabsan garoonka Aadan Cadde. Maanta waxaa istaagtay shaqadii garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sababta ay u istaagtana waxay ahayd, daawadayaal, in shirkadda Favori ay ku xadgudubtay shaqaalaha Soomaaliya ama shaqaalihii Soomaaliyeed ee ka shaqaynayay, iyadoo oo Turki iyo shaqaale ajaaniba keensatay, Soomaalidiina la ceyriyey. Waxaan eegaynaa, daawadayaal, haddii alla weyne laga helo, hakadka ku yimi maanta sida loo xalliyey. Waxaa halkaas tagay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Waxaa kale oo halkaasi tagay ninka lagu magacaabo taliyaha booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cabdilaahi Cusmaan oo loo yaqaan Asad Diyaano. Cabashada shaqaalihi miyay xalliyeen? Garoonka xaalkiisu waa sidee? Sideese Soomaalidan looga maarmi karaa, iyada oo Soomaaliya ay shaqo la'aan ka jirto ku dhowaad 300 oo qof oo ajaaniba in dalka laga shaqaaleysiiyo? Sideese dowladda Soomaaliya ugu ogolaatay dalku soo galka dadkaasi shaqada dadka Soomaalida loogu riixayo? Warbixin gaar ayaan eegaynaa. Madaxweyne Xashi Maxamuudna xogan kaga hayaa. Sidoo kale waxaan barnaamij wareedkeenan ku eegaynaa, haddii alla weyne laga helo, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si weyn ayuu mar kale Soomaaliya u aflagaadeeyey, si gaara Ilhaan Cumar, Xashi Maxamuud iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya oo uu ku tilmaamay dad faashiliina. Qodobadaasaan ku hayaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag, mawduuceenna waxaan ku bilaabaynaa anoo dambeeyana taliyaha ciidanka xoogga iyo sidoo kale gudoomiye Shuute iyo Fahad Yaasiin warkooda. Ee waxaan rabaa inaan kula wadaago maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho shaqadiisa hakadkii ku yimi, sababta ka dambeysay iyo warka xildhibaanad Faa'ise Jeyte. Shaqaale ka tirsan kuwa ka shaqeeya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta sameeyey shaqo joojin. Shaqaalahan ayaa ka cabanaya mushaar la'aan iyo shaqo kaceerin lagu sameeyey qaar ka mid a shaqaalaha. Sidaas aageed waxay mudaaharaad ku dhigeen garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shaqaalaha dibadbaxa sameeyey ayaa sheegay in qaar ka mid ah dadkii wada shaqaynayeen laga eriyey shirkadda Favori oo ay gacanta ku hayso ama gacanta maamulkeeda ku hayso garoonka Aadan Cadde. Arrintan ayaa maanta saameyn weyn ku yeelatay isu socodkii garoonka Aadan Cadde ee gudaha iyo dibadda. Garoonka dadkii dibaddiisa aadi lahaa oo banaanka u dhoofi lahaa ama dalalka shisheeye iyo kuwii gobollada dalka u kala gooshi lahaa intuba duulimaadyadii saameyn ayay ku yeelatay. Sidoo kale waxay dalbadeen in xukuumadda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse ay soo farageliso muranka u dhexeeya iyaga iyo shirkadda Favori ee maamusha garoonka diyaaradaha. Shaqaalaha la eriyay ayaa gaaraya ku dhowaad 20 ruux, waxaana la sheegay in aan wax ogeysiis hore ah la siin, islamarkaana lagu amray inay garoonka markaasi banneeyaan. Isla maanta shaqaalahan waxaa lagu bedelay shaqaale kale oo ajaaniba oo laga keenay dalal kale oo ay ku jiraan Turkiga iyo China. Muuqaalo laga soo duubay goobta oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa la arkayay shaqaale xiran dharka gaarka ee shirkadda Favori oo aan wax shaqo ah qaban, taasoo muujinaysa gadoodka ay sameeyeen shaqaalaha. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay maamulka garoonka iyo shirkadda Favori ee maamusho garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Laakiin maxay tahay sababta ka dambeysa in dadkan la beegsado? Waxaan ku hayaa dadka xalkaasi ku baxay, taliyaha NISA Mahad Salaad iyo Asad Diyaano taliyaha booliiska. Laakiin mudane baarlamaan ka tirsan oo Faa'ise Jeyte ah Waxa ay markaasi sheegtay sababta ka dambeysay in garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho shaqaalaheeda la ceyriyo laguna bedelo dad ajaaniiba. Xildhibaanad Faa'iso Jeyte oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo ka hadashay dhibaatada ka taagan garoonka Aadan Cadde ayaa ku sababeysay in markaasi sabab la xiriira culays ay wajahayaan shaqaalaha. Shaqaalaha ayaa si gaara uga cabanaya mushaar la'aan iyo shaqo ceyrin lagu sameeyey qaar ka mid ah shaqaalaha, waxayna mudaharaad ka dhigeen garoonka. Faa'iso war-saxaafeedkii ay soo saartay waxay ku sheegtay, waxay tiri dhaleecayn xooggan horta waxay u jeedisay maamulka garoonka, dowladda iyo shacabka. Sidoo kale xildhibaanadu waxay ka shiftay xog ku aadan arrinta garoonka, waxayna sheegtay in maalmo ka hor shaqaalaha qaar laga saaray shaqadoodii laguna bedelay kuwo kale oo aan khibrad lahayn, sida ay hadalka u dhigtay. Dhibaatada garoonka ma aha mid maanta bilaabatay, laakiin dhowr bilood ka hor waxaa si sharci darro ah looga saaray shaqadoodii wiilashii hagi jiray diyaaradaha marka ay degayaan, kuwaas oo markii ama kuwaas oo muddo dheer shaqaynayay kuna shaqaynayay tababar fiican oo ay haysteen, waxaana lagu bedelay wiilal ka mid ah shaqaalihii muruqmaalka ahaa oo loo xiray dharkii shaqaalihii diyaaradaha hagayay, taas oo ka dhalatay xitaa shil diyaarad oo ay khasaaro ama khasaaro badan dhaliyay. Kuwa diyaaradaha haga ee laynka markay soo degayaan iyo markay duulayaanba haga oo khibradda lahaa ayaa la bedelay bay leedahay xildhibaanada, waxaana lagu bedelay kuwa aan khibrad lahayn oo lagu keenay qaab qabiil. Sidoo kale waxay sii raacisay, haddaba xaggee dhibku ka haystaa magaalada dulqaadka badan iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed ee jecel Soomaalinimada? Sidoo kale waxay magaalada Muqdisho ku tilmaantay magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 4 milyan oo dulmalayaal ah. Waxaa magaalada keliya, waxay tiri, waa magaalada keliya ee qof kasta oo Soomaaliya uu soo aado markuu culays dareemo ama culays ku qabsado meelaha kale ee uu degan yahay Soomaaliya. Kow, Jabuuti, Waqooyi Bari, Kilinka, NFD, Koonfurta oo Muqdisho markii laga reebo, dhammaantood waxay soo aadaan Muqdisho iyaga oo nafis ku dareemaya caasimadda. Dhibaatooyinkii ayay markaasi uga nastaan bay tiri. Waa magaalada keliya ee xamili karto inay u adkaysato culays aysan xamili karin dhulka kale ee Soomaalidu degto. Laakiin waxaa jira culays badan oo iyadu gooni u ah, sida dhagarta argagixisada, musuqmaasuqa, cadaalad darrada iyo waxyaabo kale oo badan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa buuq ku aadan shaqaale iyaga oo joogo boosaskoodii la qaadan rabay, laga qaadan rabay, lagu bedelay shaqaale kale. Haba ugu daraata tii ugu dambeysay ee ka dhacday cisbitaal Banaadir. Waxay si weyn uga hadashay musuqmaasuqa magaalada Muqdisho ka jira. Warbixinteeda dabcan waa ay dheer tahay, muuqaalka naga sii fogaanaya. Waxaan rabaa inaan qaybta hoose ee descriptionka soo dhigo oo aad ka qoraalkeeda oo faahfaahsan linkiga ayaan soo dhigaya insha Allah. Taliyaha booliiska, isla arrintan garoonka intaynan ka bixin daawadayaal, taliyaha booliiska Asad Diyaano iyo agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana la kulmeen shaqaalihii shirkadda Faari ay dhibaataysay oo maanta shaqo joojin sameeyey. Qof shaqada laga eriyi kara ma jiro, shaqaalihii hore ayaa shaqaynaya. Sidoo kale guddi baaritaan ku sameeyey dhacdadii dhacday ayaa loo sameeyey, mana jiro qof shaqadiisa laga eryi kara. Sidaas waxaa yidhi taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Dhibaatada ugu weyn hadda waxay ka taagan tahay dhanka wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, kaas oo lagu eedeeyay inuu qaatay dhaqaale kumanaan gaaraya kana qaatay shirkadda Favori, isaga oo qaabilsan nadaafadda garoonka uu gaadiid badan u sameeyey. Wasiirka oo difaacaya lacag aad u badan ayaa ra-iisul wasaare Xamse inta waxay ku yidhi Favori waa laga qaldan yahay. Wasiir Soomaaliyeed inuu xuquuqdiisu duudsiiyo muwaadin Soomaaliyeed waa in uu mutaa xilka qaadis degdeg ah, waa haddii cadaalad ay jirto. Sidaas waxaa ku cabanaya qaar ka mid ah shaqaalihii shirkadda Favori ee garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho oo iyagu cabasho muujiyey islamarkaana dareenkooda ka hadlay. Laakiin taliyaha NISA iyo taliyaha booliiska Soomaaliya Masdiyaano iyo Mahad Maxamed Salaad labadoodaba waxay awaamiir buuxda ku bixiyeen in shacabka Soomaaliyeed markaasi aan shaqadoodu si micno darro ah looga qaadi karin, aanan laga yeelin qof kasta oo isku daya sida ay hadalka u dhigeen. Amar buux ayaana la siiyey oo waxaa la yidhi ma jirto qof shaqadiisa laga eryi kara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah ugu biiray barta TikTok, taas oo dhalisay Hadalhayn xoogan oo bulshada ka dhex abuuratay. Ninkii Xasan Sheekh ahaa wuxuu isgeeyey aaladda TikTok. Wax badana la iska weydiinaya madaxweynaha inuu TikTok furto. Furitaanka akoon rasmiga oo TikTok oo lagu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa loo arkaa dadaal ay Villa Soomaaliya ku doonayso inay si dhow ula xiriirto dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida weyn u isticmaasha TikTok. Adduunkii technology u guuriya. Hadda madaxweynaha Mareykanka Donald Trump X iyo Facebook uu ka tegay. Throughout alaabta laga isticmaalo Mareykanka isticmaala. App walba oo soo bax oo uu ku arko ku dhawaad 10 milyan, 20 milyan isticmaalaya, dhankiisuu ka gelaya Trump. Marka waxaa leeyahay digitalka adduunka la fahmo, dhalinyarada halkay u guuraan ha loola guuro. Mid ka mid a khudbadaha madaxweyne Xasan Maxamuud ayaan rabaa inaan kula wadaago. Marka hore like saar, subscribe na soo dhig channelka. Ila daawo.
Dhinac walba ah Soomaaliya qeybteeda ayay taas ka qaadanaysaa, iyadoo duruufeeda gaarkaana la harjadaysa, isla markaana waxa kala dhexeeya Bariga Africa muxuu ahay kala shaqaynayso. Soomaaliya waxyaabaha iyada oo duruufo aada iyo aada u adag ay ku jirto ay si micno leh ay u dhaqaajisay waxna uga gaartay waxaa ka mid ah dabcan dhinaca tiknolojiyada iyo casriyeynta, innovationska ayaa ka mid ah. Iyadoon dalkani dowladdu ay waayana abay jirinba, waayana ay daciif ahayd, ayaa haddana technologyga sida telecommunicationka, internetka, banking systemka, digitalization of financingka, digital moneyga, all this ayaa Soomaaliya waxay ka cayaartay ama maanta ka taagan tahay meel aad iyo aad u weyn. East Africa marka la fiiriyo, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka isticmaalka mobile phoneka ugu sarreeya marka dadkeeda as a per capita loo fiiriyo. Isticmaalka telefonka hello bes ma aha iyo hooyada ayaan la hadlaye, isticmaalka telefonka dhaqaaliyaa ku xirmay oo maanta wax walba lacagtii iyo dhaqaalihii iyo suuqii iyo daatadii suuqa iyo wixii oo dhan la isku dhaafsanaya ayuu marayaa. Waa sida la sheegay, wuxuu bedelayaa maanta isticmaalka telefonka astaantii xoolaha aan ku dhiga jirnay ee qarniyaasha soo jiri jiray in laga guuro oo telefon number lagu astaysto neefka xoolaha. Haddii uu dhumo, qofkii arkay si uu telefonkaas u waco oo u yidhaahdo neefkaagii halkanuu joogaa. Visionka 2060 ee centennialka ah, qarni jirka ah ee Soomaaliya, wax badan ayaa Soomaaliya uga xiran oo aan saan u sheegay, midka East Africa la jaanqaadkiisa, midka Africa la jaanqaadkiisa intaba. Laakiin waxa kale uu muhiim u yahay in uu u noqdo sign post dadka Soomaalida ay fiirsadaan mar walba si aanay u habaabin, meelo kalena aanay uga leexleexan. Pillarska uu ka koobmaahina waxay dhammaan tilmaan u yihiin ama signpostgaas ay u yihiin dadka Soomaalida waxa muhiim ku ah. Aad waxaa looga dhawaajiyey arrinta human capitalka iyo muhiimadda ay u leedahay. Adduunyadu waxay isku raacsan tahay factorka ugu weyn inuu yahay horumarka inuu yahay human capitalka. Dad ayagu horumarsan haddaanay jirin, dalku ma horumari kara, ilaa waxa shaqada dalka uu ku horumaraya dadaa qabta. Soomaaliya muddo hore ayaa ay bilowday safarkaa dheer ee lagu horumarinaya karaanka aadanaha ama human capitalka. Jaamacadaheenna meelo kala duwan, cahdiyo kala duwan ay soo mareen. Aad iyo aad ayaan ugu ammaanayaa jaamacadaha iyo bahda waxbarashada guud ahaan waayihii ay soo bilaabeen, duruufihii ay ku soo bilaabeen. Waana wax lagu farxo maanta meesha ay marayaan inay la jaan qaadaan jaamacada qarniyaal soo jiray, tobanaan soo jiray sano, in maanta shahaadooyinkii iyo aqoontii iyo dadkii jaamacadeenna ka soo baxay intaba in si sahlan loo aqbalay oo loo soo dhaweynayo. Guddiga tacliinta sare ee Higher Education Commissionka laga dhawaajinayay waa toolkii ugu dambeeyey ee, maxaan ku rahay, ducfiga ama gaabiska ka jira tacliinteenna sare lagu dhammaystirayay. Waa ku faraxsanahay 15 khabiir oo Soomaali ah oo waaye arag ah oo academically, maxaan ku rahay, grounded ah in ay mas'uuliyaddaas qaadeen. Waxaanan ayadoo already haddaba tacliinta Soomaaliya ay meel fiican marayso, guddigaasi waxaan rajaynayaa in uu kusii dari doono. Soomaaliya waxa ay dooratay Horumarkeeda dhaqaalaha waxay u dooratay model oo private-ka horkacayo, a private driven economic model, oo ah dadka private-ka, dowladduna doorkeeda ay leedahay, oo maxaan ku rahday, sharci dejintii iyo nidaamkii iyo abuuristii environmentiga ama saaxo aad iyo aad u sahlaysa private hore, hadday tahay amni, hadday tahay qawaaniin, hadday tahay infrastructureka waaweyn ee publica qaarkiis, intaasoo dhan in ay dowladduna fududayso. Bahda waxbarashada markaa, hadday tahay jaamacad iyo waxbarashada caadiga intaba, mas-uuliyaddaas weyn oo dalkan inuu hinqado oo kor u hinqado ayaa saaran. Maanta in ay Soomaaliya ay mid kasii mid noqoto, sida ay maalmo badanba midba mar ay uga soo mid noqonaysay arrintan, muxuu ahay, partnershipka AI. Maanta adduunyada way sii socotaa, sida haddaate uu ku-xigeenka xogayaha guud ee East Africa uga dhawaajiyena. AI yani wax mustaqbalka ah oo loo sii diyaar garoobaya ma aha. AI waa reality maanta jirta oo run ah oo joogta oo aan la macaamilayno waaye. Inaan marka aqoonteedii iyo muxuu expertisekeedii aan la nimaado, aqoonteeda iyo expertiseka AI-dana isolated oo yani ama hal wadan ama hal degaan ama hal region oo adduunka xataa ku kooban maaha, is a global phenomena oo u baahan global collaboration. Sidaas daraadeed jaamacadaha internationalka, jaamacadaha regionalka East Africa, kuwa localka ee Soomaalida, dhammaan in laisku really wax aad iyo aad loogu farxo tirada, maxaan ku rahaa, ama researchers ama academics inay ku mashquulaan ay tahay arrintaasi. Waa arrin aad iyo aad u weyn, waa seef laba afley ah AI. Horumar, wanaag, deganaanshiyo, prosperity, adeeg oo hufan intaba way horseedi kartaa. Khataro amni iyo kuwo caafimaad iyo kuwo environment iyo kuwo kalena waa horseedi kartaa. Laakiin maadaama ay dhammaan ay tahay wax annaga gacanta bini aadamka ku jira ee lagu maamulayahay, inta fiican ayaa xoogga la saaray ilaa iyo hadda. Waana loo ma dhiiri gelinayno marka ay defense iyo ha laysku weeraray iyo dagaal ha lagu aaday iyo marka ay tahay, maya. Laakiin marka ay ka shaqaynaysa caafimaadka, waxbarashada, wax soo saarka beeraha, amniga, maxaan wax kasta oo nolosha bini aadamka wax ku daraayo marka ay ka shaqaynayso, waa midda aan u taagannahay oo aan rabno.